Dalka Soomaaliya. Waxaana wararkaasi ka mid ah sargaalka sare ee haatan la tilmaamayo inuu hogaamin doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaad ka taqaanaa ninkaasi uu xoogo horle ay kasoo kordhayso? Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland iyo weliba laga magaalada Laascaanood oo laftigeeda laysu hub uruursanayo. Balse waxaan ku horeynaynaa warka naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sargaalkan ayaa la tilmaamayaa inuu yahay sargaal hantiila amaba milyaneera, waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay qorshayaal badan ay ka leedahay. Mahdow, bal ku soo dhawow sargaalkan. Wuxuu soo ahaan jiray baa layidhi taliyihii hore ee madaxtooyada xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore uu hayay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Faragodow, aad baad u mahadsan tahay. Sargaalkan hadda loo magacaabay taliyaha ciidamada dalka Soomaaliya, waxaa laleeyahay dadka aqoonta u leh wuxuu ahaan jiray sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo ciidamadii madaxtooyadana hogaamin jiray waagii Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxweynaha.
Hay, asagaa ugu sarreeyey baa la ciidamada.
Isagaa ugu sarreeyey. Waxaa kaloo oo sargaalkan lagu sheegay in uu yahay nin hantiila ah oo milyaneer ah. Lacagtaana wuxuu ka keenay baa laleeyahay ururka Al-Shabaab ayuu la shaqayn jiray. Ururka Al-Shabaab lacag fara badan buu ninka wuxuu u ahaa oo u qaabilsanaa magaalada Muqdisho, wixii sir ah iyo wixii xog ah ay uga bahdaan buu siin jiray, wayna ku howlgeli jireen. Saas darteed waxaa soo ogaaday ciidamada FBI da Maraykanka soo ogaaday oo sirdoonka. Arrintaa markii la arkay iyo lacagihii loo soo diri jiray Shabaab ay siin jireen iyo xoguhu ay isdhaafsan jireen, Xasan Sheekh Maxamuud waraaqa loo keenay caddayna, waxaana lagu dhahay: "Madaxweyne, ninkan meesha ku jooga ciidanka madaxda ka ah ururka Al-Shabaab buu la shaqeeya." Marka waraaqihiina Xasan Sheekh Maxamuud wuu arkay wuuna akhristay, laakiin kamuusa garaabin oo wuxuu dhahay: "Waxaas waxba kama jiro."
Ninkan ima dilayo yiri.
Ima dilayo yidhi.
Waa nin aan shaki qaba maaha.
Inaan shaki qabana mo. Marka waxay ku dhaheen: "Haddii adugu aad daysanaysay, haddii kuu joogiba, kolley annagu caddaymahan aan ku hayna." Marka ninkii kolley wax dhibaataana Xasan Sheekh Maxamuud umuusa geysanin, laakiinse nin wuxuu ahaa hadda wuxuu ka macaashay lacagta ururka Al-Shabaab uu dadka Soomaaliyeed uu dhiigooda kaga gadanaya uu ka macaashay. Haddana waa hantiila lagu leeyahay, waa ganacsado weyn. Marka wuxuuna ku jiraa dadka ugu dhaqaala fiican ee magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya.
Hadda marka qorshaha loo keenay Dadku ma oga, laakiin hadda qorshaha loo keenay waxa weeyaan, Odowaa, waxaa la tilmaamay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka kari weyday dhulal fara badan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska iyo kuwa kala duwanba ciidamadu ay lahaayeen, in warqad uu soo qoro oo uu dhaho dhulkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way ka maarmeen, kadibna dhulkaasi la iibsado oo dee dowladdu Xasan Sheekh iyo dee tiimamkiisu ay u tashadaan.
Laakiin dadku maba ay ogaba.
Marka Odowaa sababaha looga qaaday baa saasa. Ninkana waxaa la tilmaamayaaba toddobaadkan soo socda inay warqad wiiftaa soo bixi doonto oo la dhihi doono dhul hebel, dhul hebel, dhul hebel, waxa weeyaan dowladdu uma baahna. Marka arrintaas maxay kula muuqataa?
Horta Odawaa waa nin dhalinyaro ah. Waxaana weeye nin si fiican loo carbiyey. Waxaana ku weynay dowladnimada Soomaaliya iyo inay Soomaaliya dowlad noqotay aada ugu weyneyd. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sad oo la socotaba waxay aad ugu badan musuqa iyo dadka asaga la shaqeeya iyo dowladda dhanba musuq baa aad loogu eedanaya oo aad baad la socoto wax corruptionka hadda taagan. Marka dowladdu waxa ay rabtay dad oo waxaa jira dhulkii dowladda ay iska lahaan jirtay dowladda xarumaheedii xeryaheeda ahaa. Waxaa la rabaa marka dad boobi hayaa jira oo inay ka shaqaystaan oo qaataan raba, oo waxaa jira ay guryo ka dhistaan ama xarumo ay ka samaystaan oo ay ka shaqaystaan. Marka arrintaas waxaa dhacday kadib inay Odawaa lagu dhahay: "Odawaayow, dhulkan ciidamadu way ka maarmaan oo ooma baahno." Marka inay wax dan guud baa lagu qaban camal oo kale inuu soo gudbiyo Odawaa, waraaq uu soo qoro. Marka arrintii Odawaa wuu cuntami weyday inuu dhulka uu soo gudbiyo, dhulkaasna ay dad shakhsi ahaan ay gees u dhistaan, waana wax dadka Soomaaliyeed ka wada dhexeeyo ciidamadu ay leeyihiin. Marka Odawaa arrintaas waa laysku qaban waayey. Waxaa kaloo laysku qaban waayey qaabkii ururka Al-Shabaab howlgalkiisa hore loola dagaali jiray. Dhowr jeer baan sheegnaan umalaynaa oo ciidamada iyo jab fara badan kasoo gaadhin. Marka wuxuu keenay qorshiya balaan wax lagaga bedelahayo qaabka ciidamadu ay u howlgelahayaan. Arrintaas marka wuxuu dhahay: maadaama ciidamadu ay jab arrintan ay ku howlgaleen kala kulmeen, qorshahan aan ku howlgallo, aan saa ku dhaqaaqno. Arrintiina waa laga diiday. Marka meeshaas wuxuu ka arkay marka maadaama taliyihii ciidamada uu yahay inay asaga fashil iyo ceeb ay ku tahay. Saas darteed kadib wuxuu diiday Ama rag kaga imaan haya ee xarunta madaxtooyadii ka hor imaada oo uu diiday asagii. Marka dowladda way ismari waayeen, saasaa horta xilka looga qaaday. Odawaana waxaan dhihi karnaa nin muxuu ahaa wadani ah, laakiinse ninka hadda la keenay madmadow baa ku jiro, fartaa lagu fiiqahaya. Hadda carbitaanka ugu horreeya la keeno waxaa la rabaa dowladdu danaha ay ka leedahay oo dhan inuu fuliyo, oo wixii hadduu xun yahay iyo hadduusan yahayba ninkan uu amarka u qaato. Dhulkaas dowladda ee hadduu military yahay, hadduu booliis yahay, iyo haddii ay yahayn traffic uu yahay, iyo haddii ay yihiin minishibiya, iyo hadday yihiin ciidamada kuwa baddaba iyo kuwa cirkaba, dhammaan dhulkoodoo dhan ee ninkaasay hoos imaan hayaan generaalka. Marka dhulkaas waxaa raba dad Xasan Sheekh Maxamuud ka hooseeya oo waxaa jira aad u boobtama oo dadkaas weliba Maha Salaad iyo 30 jir 30 milyan rag baa waxaa jira dhulka halacsanaya wax la qabarta. Marka waxay rabaan inay tabcadaan adu, marka waxay rabaan inay dhulka ay dhistaan ama ay gataan. Marka saaxiibkan ninkan ninka u fududaynaya ayaa saasaa loo keensaday.
Waa ninka u fududaynayo, waa ninka u
Marka shakhsiyaadka waxay iyagu ay rabaan yuu rabaa in loo fuliyo oo uu basmaray oo uu saxiixo. Marka ninkan saasaa loo keenay.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Mahad oo inta badan ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo dhanka weliba milatariga. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaynuu qeybihii dambe ka soo gaadhnay. Haddii aanu gurgurano dhanka iyo magaalada Garoowe oo indhawaalaba ay ka taagnaayeen shaqaaqa u dhaxaysay dadka aan idhaahdee maamulka gacanta ku hayo ugu weyn yahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo kooxaha Aranjan, ayaa la tilmaamayaa in haatan magaaladu ay degan tahay, inkastoo weli aan la isku afgaranin in ciidamada si weyn loo kala qaado amaba nabadgelyo ama nabadgelyo buuxda lagu soo dabaalo guud ahaanba maamulka Puntland. Haddaba saaxiibka Gooni ayaa inta badan ku howlanaa xaaladaha maamulka Puntland iyo meelaha ay wax marayaan. Kadibna waxaan uga gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli maamulka Somaliland ay doonayaan ama ay u jiriqsanayaan sidii ay dagaal xoogan ugu qaadi lahaayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba haatan waxaan stuudiyaha kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni, waxaanse ku horeynaynaa magaalada Garowe. Gooni, kusoo dhawow bal Garowana gudagalbal.
Horta Fargood, waa mahadsan tahay. Magaalada Garowe 2 maalin ka hor dagaal ayaa ka dhacay. Ciidamada mucaaradka uu hogaamiyo, maxaa la yidhaha, Aranjan ururka la yiraahdo, uu ka mid yahay Maxamuud Shido iyo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Baalki, Cabdiraxmaan Faroole iyo rag kaloo siyaasiyiin oo ka mid yahay Xasan Shire Abgal ayaa isku dayeen in magaalada, maxaa la yirahdaa, Laascanood, magaalada Garowe inay qabsadaan, isla markaana xoog ay ku muqooniyaan Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasoo markii laga hortegay oo isqabqabsi uu ka dhacay meesha, dagaalna uu ka dhacay, ilaa iyo 28 qofoodna ay ku dhimatay, 30 qofood dad ka badanna ay ku dhaawacmeen. Marka arrintii markii laisku qabsaday, muran ayaa ka dhacay oo weli labada ciidan magaalada ay dul fadhiyaan, laakiin dee odayaal iyo dad deegaanka ayaa soo dhex galay iyo golaha wasiirada maanta kulmay oo sheegay in, maxaa la baaq nabadeed ay soo jeedinayaan, ayagoo markaasi ka hortagayo dagaalka ka socda magaalada Garowe. Marka waxay u dhowdahay in xal laga gaaro arrimihii midmadowga ahna la dhameeyo, laakiin si toosa weli laiskuma hor fariisan. Baaqi uun ayaa jiro, xabajoojintana way aqbaleen, labada ciidanna way is hor fadhiyaan. Marka waxaa laga yaabaa in kulan weyn oo isimada Puntland iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo Saciid Cabdulaahi Deni ka socda inay kulmaan, isla markaana wax heshiis oo buuxa lagu qaato, go-aanna laga gaaro, markaasna heshiis toosa la qaato. Isimada SSC Puntland waxay sheegeen in arrimaha hadda dagaalka socda wax weyn oo ka dhibi u dhibi doono SSC oo dagaal kula jirto nimanka la yiraahdo Somaliland, maadaama ciidamo fara badan oo halkaas ka dagaalamaya ay kasoo baxeen. Marka ugu dambeyntii waxaa rajo waxaa laga qabaa in wadahadal la galo, wadahadalkaasna uu miro dhalo, si, maxaa la yirahdaa, Puntland lagu soo celiyo nabadii. Magaalada Garowe waa magaalo aad u camiran, waa magaalo weyn, waa magaalo nabadeed, in wax dhibaatada dadka loogama baran. Marka iyadoo saas ay tahay, haddana cabsi iyo midmadow iyo walwalaa soo kala dhex galay dadka, maadaama dagaal culus oo halkaas ka dhacay. Marka hadda rajada la qabo waxay tahay in lagu guuleysto wadahadalaasi, wadahadalla marka lasoo afjaran labada dhinacba heshiis toos ah, in meelihii Dangoray ay kamid tahay iyo Nugaal, gobolka Nugaal oo dhan ee laisku haystay, magaalada Garowe ay kamid tahay, doorashooyinka ka dhibnaa in la dhammaystiro, markaas kadibna golaha deegaanka loo gudbo, iyadoo doorashadana ay noqon doonto sanadka cusub ee soo socda 2024-ka, Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Haddaan dhankan booqano magaalada Laascaanood ee gobolka Sool Somaliland, weli ninkii Muuse Bixi ahaa waxa weeyaan safety ayuu afaysanaya. Marka weli waan dagaal baa qaadaya, 26-ka Juun lama dhigi doono, 1-da Luuliya laguma dabaaldegi doono, waa un arrintaabaa socoto. Marka maxaa ugu dambeysay iyada?
Hajabaadii Muuse Biixi lagu yaqaana ayuu wadaa, isagoo markaasi isku daya inuu SSC, maxaa hajabaad iyo ciidamo cusub iyo hujuum cusub inuu macnaha indhaha ka geliya ayuu rabaa, ayadoo markaasi arrintaasi fashil keeni doonto. Ugu dambeynna Muuse Biixi 4 bilood oo fashil iyo ceeb ah oo weli soo taagan yahay inuu dagaal galayo. 2000 oo dhalinyaro u badan oo ilmo yaryar oo xataa qaarkood aan qaan gaarin ayuu soo geliyey magaalada Laascanood Gaar ahaan Gooja Cadde, halkaasoo ciidamada ku aruuriyey SSC. Shalay madaafiic aad u culus ay ku gureen oo magaalada meesha la yiraahdo Gooja Cadde way gubatay, dhowr guri ka dhex dhiseen meesha, gantaale ayaa ku dhacay, ayaguna gantaale kale soo tuureen oo magaalada Laascaanood ay ku dhaceen. Marka cabsidaas iyo dagaalkaasaa jiro, labada dhinacna hub aruursi iyo dagaal ayay ka wadaan magaalada Laascaanood. SSC na waxay sheegtay dagaalku inuu iska dhici doono Laascaanood keliya, laakiin dhowr magaalo cusub inuu ka furmi doono. Mar haddii xabaddu bilaabatana, Samakaab iyo meesha la yirahdo Aracadeey ilaa iyo Og inay xabadda is qabsan doonto, gudaha maxaa la yirahdaa Somaliland ay geli doonaan oo xabaddu ay ka bilaaban doonto Burco iyo meel kale. Waxay sheegeen in ciidamo jabhad ah oo duurgal ah oo jidka galo inay diyaariyaan, islamarkaana meel walba ay joogaan dagaalka loogu geli doono Fargodow. Marka xaaladda halis ayay maraysaa, dhaarta meesha u dambeysa la maraa. Garaad Jaamac wuxuu leeyahay dagaalka gala. Wuxuu ku sugaya magaalada Nairobi, isagoo la kulmay Maxamed Cabdiafe, wakiilka Qaramada Midoobay ee u fadhiya Kenya, ayuu kula kulmay magaalada Nairobi, ayagoo ka wada hadlay mustaqbalka SSC iyo xaaladda sida noqon doonto. Marka meel wanaagsan ayay u maraysaa. Garaadkuna wuxuu la kulmi doonaa culummada ku sugan magaalada Nairobi iyo maxaa la yirahdaa beesha caalamka, kuwa Qaramada Midoobay ka mid yihiin. Waxay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi, go-aan cad ayaana laga qaadan doonaa. Muuse Biixi Cabdi in cunaqabateyn la saara ayaa la rajeynayaa sida go-aanka uu yahay, maadaama war uu diiday in intaasoo biloodna ay caalamka ka daba ordayeen oo dowladda Soomaaliya ka daba ordaysay. Waxaa la sheegayaa in Muuse cunaqabateyn rasmi lagu soo rogi doono. Dagaalkan wuu joojin layahay. Hadda wixii ka dambeeyana waxay umaleysaa in fashilka uu sii weynaanayo, maadaama Muuse uu isku dayay inuu dadka cunaqabateeyo, cunaqabateyntina ku fashilmay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaynu qeybihii ugu dambeeyey soo gaadhnay. Haddaba bal waxaan daawadayaal dib ugu noqon doonaa gobolka aan idhaahda Hiiraan iyo weliba Cali Jeyte Cismaan oo la tilmaamayo in laga dulgeeyey raggii loo magacaabay dhowaan, taasi oo ay gelbinayaan ciidamada AMISOM. Haddaba gobolka Hiiraan maxaa ka soo socda? Waa ay foolanaysaa. Bal Gooni baan weydiin doonaa.
Horta gobolka Hiiraan waa tii Cali Jeyte oo sheegay ciri dhul waa xirnay, go-aan cad oo qaatay, islamarkaana uu sheegay in wax kasoo degi karo iyo wax ka bixi karo aysan jirin. Hadalkii kadib waxaa tagay Yuusuf Dabageed iyo guddoomiye cusub oo la magacaabo, lagu magacaabo Surufow, waxayna gaareen magaalada Beledweyne, ayagoo halkaas kula kulmay ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Jabuuti ayay kula kulmeen magaalada maxaa la yidhahdaa Beledweyne, ayagoo kala hadlay nimanka la yidhahda booliiska, ayaga taliyaasha booliiska la kulmay, sheegayna inaan amar qof xil laga qaada loo hogaansamin, ayagoo sheegay markaas inay guul ay tahay arrintaasi. Wax hadda kadib lagala tashan doonana Cali Jeete aysan jirin, arrintiisana isku soo dhamaatay, xilkiina laga qaaday. Marka Cali Jeete waxaa magaalada tegay Beledweyne xildhibaano taageersan oo beesha Xawaadle kasoo jeedo, ayagoo markaas sheegay inay la safan yihiin Cali Jeete. Arrintii marka isqababsi iyo dagaal ayay gaartay oo xaaladdu labada magaalada labadeeda dhinac ay labada ciidan kala sugan yihiin. Ciidamada taageersan Cali Jeetena aaday u badan yihiin, kuwa Dabageed taageersan aaday u badan yihiin. Marka xaalad halis ah ayaa meesha kasoo korortay, laakiin waxay dabada la galeen nimanka la yidhahdo Jabuutiyaanka oo markaasi ATMIS ka tirsan, waxayna dheheen waa ilaa wa ilaa in maxaa la yidhahdaa warka Cali Jeete la diidaa. Cali Jeetena wuxuu isku dayaa inuu xildhibaanada la kulansiiyo ugaaska, Ugaas Khaliif, isla markaana uu ka dhaadhiciyo in la taageero arrinta uu Cali Jeete wato, si markaas kadib arrimihiisa ay guul ugu dhamaato. Marka Cali Jeete wixii dhaar iyo wixii hawo uu xiray iyo wixii dhan waa fashilantay, maadaama ciidamo uu Dabageed wato ay kasoo tageen Jowhar.
Markaasuu lagama yaabo dee inuu dee dagaal kaba dhaco magaalada Beledweyne?
Way dhici kartaa. Magaalada Beledweyne dagaal uu ka bilaaban karaa, wayna dhici kartaa marba haddii Cali Jeete iyo dadkii macuusleyda taageersanaa ay magaalada kula sugan yihiin, magaalooyin kala badan oo shabaabka ay macnaha difaac kaga jireen ay sheegeen inay kasoo baxeen. Way dhici kartaa in magaalada dagaal uu ka dhaco. Xaaladuna waxaa waye labada dhinac ay macnaha halis ay ugu jiraan inay dagaalamaan, laakiin ciidamada ATMIS, gaar ahaan ciidamada Jabuuti, ayaa u kala dab qaaday, laakiin waxay isku dayayaan inay maamulka cusub oo la magacaabay ay hirgeliyaan, Yuusuf Dabageed madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle warkiisa la qaato, si aan Cali Jeete xilka laga qaaday oo looga socdo, iyadoo markaas dadka Soomaalida ogsoon yihiin Cali Jeete halganka uu galay la dagaalanka shabaab, nin asaga lamidana inaan la helin dadku ay ogyihiin. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa looga fadhiyey inuu arrintaas ka hadla, jawaabna uu ka bixiyo, laakiin uu ka maqan yahay wadanka, dalka Mareykanka ayuu ku maqan yahay. Markuu kasoo laabto ayaa la ogaan doonaa go-aanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamuud hogaamiye go-aanka ka qaadato. Markaas ayaa la ogaan doonaa, iyadoo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay taageersan Cali Jeete markay maqlaan dhahan waa ninkan, waa ninkii xoreeyey gebi ahaanba gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, shabaab ka saaray ee shabaab dhuunta u galay. Shabaabka markay u suurageli weysay inay ninkaas dilaan oo ay isku dayeen marar badan inay qaarijiyaan ay ku fashilmeen, ay wadooyin kale iyo qaab laaluush iyo qaab xilka loo qaaday usoo mareen maamulka Hirshabelle. Hirshabeellena arrinta uu ka dhabeeyey. Hadda wuxuu sheegay in Hirshabelle ay kala go-an tahay. Marka arrinta haddii ay xaalad ay noqoto dagaal ama dhibaato ay noqoto, faraha ayay ka baxaysaa, labada dhinacna way sii kala fogaanayaan. Waxaa laga yaabaa in ciidamadiisa hataa markii oo Beledweyne ciidamadan kale la yirahdo Jabuutiyaanku ay dhahaan ciidamada ninka cusub ayaa hogaamin doona Beledweyne asaga kusugnaan, markii la yirahdo in ciidamadiisa ay jidgal sameeyaan, isla markaan magaalada ay ka baxaan, magaalooyinka kalena ay qabsadaan Sida Jalalaqsi, Buulo Burte iyo Halgan iyo deegaanada kale ee maxaa la yirahdaa ka taliso gobolka Hiiraan ka tirsan inay la wareegaan laga yaabaa ninka la yirahdaa Cali Jeyte, markaas kadibna ciidamadiisa ay la dagaalamaan maamulka Hirshabelle. Marka arrintu marba hadday dagaal noqoto, xaaladdu ma wanaagsano. Sidaan sin dhaanto in Ilaahay keena ayaan ka rajaynaynaa. Mar walbana Soomaaliya hadda xaaladda Xasan Maxamuud dowladdiisa ay ku jirto iyo maamul goboleedyada dagaalada ay ku jiraan, inta badanba dadku way la yaaban yihiin. Maxaa isku soo beegay doorashooyinkan, xilalkan la qaadayo, waxaan la kala wareejinayo, waxyaabahan dhan la yaaban yahay.
Laakiin de waxaa la tilmaamayaa oo siyaasiyiintu inta badan tilmaamayaan in Imaaraadku ay gacanta ku hayaan amnul qowmiga dalka Soomaaliya, waxa qasayana ayaga ay yihiin, lacaga fara badanna ay ku bixinayaan. Arrintaas mise leedahay?
Wallahi wax walba horta waxaan waa siyaasad, wax walbana waa dhici karaan, laakiin de waxaa mataqaanaa Imaaraadku dalkan asaga ma lahan, inuu burburiyo bis oo ka rabaa, si maxaa la yirahdaa dadka Soomaaliyeed u fashilmaan, si aan dowlad wanaagsan oo adag loo helin, si maxaa la yirahdaa dowladnimada Soomaaliya ugu dhamaato. Marka asaga qorshe uu ka leeyahay Imaaraadku waa inaan Soomaaliya shidaal laga qodin. Dowladda Mareykanka iyo maxaa la yirahdaa wadamo kale oo doonaya iyo Norway oo doonaya in shidaal laga qodo Soomaaliya, Shabaabna laga saaro ayaa soo jeestay. Maalin dhowda diyaaradda Imaaraadku ay leeyihiin gobolada Jubbooyinka duqeyn ka sameeyey, waana diyaaradda ugu horeysa Imaaraadku ay leedahay wax duqeyso. Marka arrimahaas oo dhan waxaa waaye waa qawda maqshi waxna u qabanin. Marka Imaaraadku daacad kama ahan arrinta Soomaaliya gebi ahaanba, dadka Soomaaliyeedna way dhaliilayaan arrintaas. Marka waxay keeni kartaa in Xasan Maxamuud uu weji kale u yeelo dagaalka hadda feestuga Shabaabka inuu ku qaadi doono la sheegayo oo maalmaha soo socda laga rabo in lagu qaado. Marka arrintaas oo dhan waxay keenaysaa in Cali Jeeto halganka hormuud u ahaa in meesha laga saaray, in Odawaa meesha laga saaray, rag kaloo saraakiila meesha laga saaray, isla markaana rag wejiyo cusub leh iyo haddii kadib iyo weji barasho iyo ciidan hadda la hogaaminayo, isla markaana feestuugii oo diyaar yahay, ragga hogaamin lahaana rag cusub ay yihiin, culays weyn ayay keeni kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Maxamuud qorshe wanaagsan oo saan ka duwan hala yimaado.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gunaanadaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.